Munaasabadan loogu magacdaray Maalinta Caalamiga ee Wacyigelinta Khataraha Miinada iyo Iskaashiga Baabi'inteeda, oo sanad waliba loo asteeyey maanta oo kale 4ta Abriil, ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana munaasabada soo qabanqaabiyey Hay-adda Miinasaarka Qaranka Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SEMA, iyada oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay miinooyinka iyo wacyigelinta u qaabilsan ee UNMAS loo soo gaabiyo. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay xubno ka tirsan bulshada rayidka, xubno caalamiya oo ka socday Qaramada Midoobay, wadamada horumaray iyo sidoo kale xubno iyana ka socday naafada qaranka. Waxaana kulankan ama munaasabada looga hadlay wacyigelinta iyo khataraha guud ee miinada oo ay u nugushahay dalkan Soomaaliya, oo iyadu dagaala sokeeyay muddo ku dhowaad 30 sana ah ku jiray. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Hay-adda Miinasaarka Qaranka Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SEMA, Danjire Cabduqaadir Cabdulle Xoshow, oo isagu uga mahadceliyey kasoo qaybgalka maalintan caalamiga ah dhammaan xubnihii kasoo qaybgalay dal iyo dibadba. Waxa uuna ka hadlay taariikhda miinasaarka Soomaaliya, guulaha SEMA iyo bilowgii magacaabidii agaasimaha guud iyo sidoo kale shaqada guud ay markaa ay qabteen muddadii koobneed ay jireen.
Maamulayaasha guud ee hay-adaha miinosaarka qaran iyo la taliyayaasha Qaramada Midoobay, kaasoo ka dhacay Switzerland, dalka Geneva, magaalada Geneva. Waxaa sidoo kale qiimeyn ku sameeyey daladaha ka shaqeeya howlaha miinosaarka dalka Soomaaliya. Waxaan dhammaystirnay istiraatiijiyada iyo wax ka qabashada miinosaarka dalka, kaas oo lagu hagi doono howlaha miinosaarka dalka 3da sano ee soo socota, hadduu Alla idmo. Waxaan kormeer shaqo ku tegey dhammaan shanta maamul goboleed ee dalka, anigoo u kuurgelaya baahida ay gaarsiisan tahay dhibaatada khatarta miinooyinka iyo walxaha qarxa oo ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed, ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay caqabadaha hortaagan ama hor yaalla arrimaha miinosaarka qaranka? Kow waa maalgelin dhaqaale qaran oo aan jirin. Labo waa habsami u xiriiridda daneysyaasha miino.
Waxaa iyana munaasabada goobjoog ka ahaa xubno ka socday Golaha Naafada Qaranka Soomaaliya oo uu horkacayay guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed, Cali Cabdulaahi Salaad, oo isagu madasha hadal ka jeediyey, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Xasan oo isna ka socday dadka naafada ah ee miinooyinku waxyeeleeyeen.
Bismillaah, Cabdulaahi Xasan oo ka socda dadka naafada. Maanta waxay ahayd maalinta 4ta Abriil, maalinta victim assistance, dadka ay qaraxyada iyo minooyinka iyo dhibaatada ay waxgaarto. Waxaan ka qayb galnay shirkan oo aan uga qayb galnay in dhibaatada ay qabaan dadka ku waxyeeloobay miinada iyo waxyaabaha kala duwan ee dalka ku nool inaan usoo gudbino hay-adaha ay khuseyso iyo beesha caalamka iyo dowladdeena laftirkeena. Dhibaatooyinka dalka ka socda iyo dagaalada dalka ka socda, waxaad ogtihiin in maalin kasta ay ku waxyeeloobaan dad, ku waayaan xibnahooda qaaliga, haddana aysan dhicin inay helaan daryeelkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen. Waxaan marka jeclaan lahayn oo aan soo jeedin lahayn in beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed doorkooda ay ka qaataan sidii dadkan walaalahooda ay gaartay dhibaatada ay u heli lahayn xuquuqaadkooda aas-aasiga, waxbarashada, caafimaadka, daryeelka, shaqo abuurka.
Waxaa munaasabaddu marka ay soo idlaatay kadib inoo sharaxay qaabka ka hortegidda iyo qalabyada miinooyinka ee hay-adda SEMA oo imika curdin ah iyo horumarada ay sameynayaan haddii maalgelin iyo sidoo kaleeta dhaqangelin rasmiga la siiyo. Mid ka mid a shaqaalaha ka hortegidda.
Waayo annaga shaqadeen waxay tahay kow in naftaa badbaadino, waxaa ku xigo hantidii inaan badbaadino. Nafna dadkii ka saarnay, hantidii in laga badbaadi waayo, sababtoo saasaa loogu soo jiidaya oo meel cidlaa loogu qarxinaya, saasaa loogu talagalay. Alaabtana ujeedaan waa hod sideeda bannaanba waa hub sida madfac iyo hoobiyi waaye. Warshad soo saartay waxaa loogu talagashay minaha in laga tuuro qori afkiisa laga tuuro, laakiin hadda saa ujeedaan waa la bedelay. Kana ujeeda projects waa la bedelay. Fiiso afka u xirnaa cajiin ama baaruuda afka la geliyey, kadibna fiiladan la soo geliyey, qaraxa la geliyey, mobeela lagu xiraya, mobeela lagu qarxinaa. Marka waxaa loo bedela marka qaraxa oo ah gacan ku samays.
Ase kastaba ahaatee, munaasabadan loo asteeyey Maalinta Caalamiga ee Wacyigelinta Khataraha Miinada iyo Iskaashiga Baabi'inteeda oo sanad waliba 4ta Abril lagu qabto daafaha dunida. Maxamuud Diiriyo Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.